Waxaan doonayaa inaan halkan guud ahaan ummadda Somalilandba uga sheego in wasaaradda howlaha guud ay bilowday, Wajaalena ka bilowday, qorshe lagu hagaajinayo suuqyada dalka, magaalo kastaba ha ku yaallaan.
Halkani oo ah suuqii weynaa ee degmada Togwajaale, waxaa weli ka socdaa guridda qashinkii ka dhashay dabkii weynaa ayaa ka kacay halkani. Haddaba waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo ay weheliyaan wasiirka isgaadhsiinta, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale.
Wakhtigan xaadirka oo shaqadii ay socoto, nadiifintii meesha iyo wixii hadhay isku ururintiisii qashinkii meesha dabku kaga tegey ayaa imika si fiican u socda, oo barbarkayga waxaad ka aragtaan cagaftii oo shaqaynaysa. Waxaa kaloo iyaduna socota hawlihii kale ee dhammaan sidii loo samata bixin lahaa dhibaatooyinkii meesha ka dhashay.
Wixii dhacay waa dhaceen oo lama yidhaahdo maxay wax u dhaceen, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in dib aan waxaasi u dhicin. Inta dadaalka bila'aadan dadaali kara aynu dadaallo, iyada oo go'aammada wasiirradu odhan doonaan. Hal mid un baan doonayaa bulshada reer Togwajaale inaan idhaahdo: waar go'aammada guddidiinna ganacsatadu idiinla yimaadaan iyo maamulka degmadu inaad u dhibirsanaataan.
Waxaan doonayaa inaan halkan guud ahaan ummadda Somalilandba uga sheego in wasaaradda howlaha guud ay bilowday, Wajaalena ka bilowday, qorshe lagu hagaajinayo suuqyada dalka, magaalo kastaba ha ku yaallaan, iyadoo laga hortegayo dhibaatada soo noqnoqonaysa iyo khasaaraha badan ee maalin walba inagu soo noqda. Maanta waxaanu joognaa waa suuqii Wajaale, iyadaanu dhammaystiri doonnaa, ilaa aanu dhammaynana ka tegi mayno. Waxaanu ku xejin doonnaa insha Allaahu ganacsatada suuqa Gobonnimo, waxaanu ku xejin doonnaa suuqa Burco. Sidaa ayaannu dalkoo dhan u wadi doonnaa, ay isugu xigi doonaan. Boorabaa kusii xigi doonta. 3da bilood oo soo socda waxaanu doonaynaa insha Allaahu, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nala garab galo, suuqyada dalka inaannu hagaajinnaa oo suuqyo la mari karo, damdamisku geli karo, leedhkoodu wanaagsan yahay, wax walbaba aanu muxuu ahaa insha Allaahu ka dhignaa. Dadweynaha reer Wajaale ee maanta magaaladoodii aanu joogno, suuqii joogno, iyaga waxaanu faraynaa. Iminka shir baanu ka soo baxnay, wasiirka isgaarsiinta, badhasaabka gobolka iyo guddidii ganacsatada iyo odayaashiiba. Waxaannu isla qaadannay muddo 3 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa berri in la furo hadhadhka u dhaxeeya labada sakadood ee magaalada. To a markii la baadhay arrimihii dhacay, wuxuu ka qayb qaatay sii gudbinta dabka. Sekadaasu hadday gubato, wuxuu u tallaalayaa sekadan kale, maadaama waxa isu hayaa ay loox iyo leydhkii iyo jiingadiiba yihiin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.